Lana shaqeeyaan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi Cabdi ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka ayaa isna maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha ay u fiiriso si fifaalaha dembiga fududeeya.
Maxkamadda sharafta leh, gabdhaha waa la soo eedeeyey. Waxaa ka bilaabaa Fayso Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa lagu soo eedeeyey inay ka mid tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayna u qaabilsaneed qeybta qaraxyada iyo hubki iyo waxyaalo badana lagu soo eedeeyey. Kaligeed waxaa saaran qodobka lixaad, qodobka toddobaad, sideedaad, 10aad, 11aad, 18aad, 21aad, 25aad. Marka maxkamadda sharafta leh, Faadumo waa gabar dhalinyaro ah, da-yar. Maxkamadda markii ay wareysatay eedan loo jeediyey 103 iyo 104, waxay ku jawaabtay: aniga Shabaab waa soo maray, tababaraa soo qaatay, laakiin haddeer Xamar gudihiis wax shabaabnimo ka shaqaynaye ma jirto. Baaraha iyo kiiska oo la keenay oo ka socday hay-adda baarista CID wuxuu sheegay inay gabadhaas argagixisada ka tirsan tahay, ayna ka mid tahay qeybta isku qarxinayso loosoo tababaray Liido. Marka eedda markii lasoo sheego waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Qiraal uma aha inay dagaal gashay, qiraal uma aha inay isqarxinaysay, qiraal uma aha in qaraxii Liidi iyo barnaamijkeeda ay ka qayb ay ka ahayd. Wax qiraal uma aha. Waxay qiraal u tahay oo keliya in tababar la geeyey Mariin Gubaay, adeerkeeda lagu magacaabo Aadan Cabdiraxmaan wuxuu ku waday xaro tababar u geeyey, uu ka keenay. Intaasay qiraal u tahay. Xafiiskana ma keenan 110, 163 caddeen inta ay qiraal u tahay ka baxsan xafiiska ma keenan. Waxaa lagu eedeehayeene, mudane guddoomiye, aad ay u tiro badan tahay. Waa ayadana waa gabar. Maxkamadda sharafta leh, anoo dood aan ku dhirareyni, maadaamay gabar yar tahay, intii yar oo ay caddeysay oo keliya intaas inay maxkamadda u tixgeliso, ayadoo cuskaneyso xeerka lagu soo eedeeyey qodobkiisa 30aad. Maxkamadda sharafta leh meeshaasaa ugu gudbaa gabadhaas arrinteeda. Intaas qodobka 30aad inay soo qaadato ayaa u cudsana. Waxaa ii soo haray Shukri Cali Muxudiin. Shukri iyo Faadumo iyo Maryan. Maryana ka duwan Maryan Cabdi Abuukar. Inta kale waxa waaye safar ay ahaayeen, waxay u socdeen al yidhi nimankoodii. Marka waxaa ku hormaraa Maryan Cabdi Abuukar oo laga sheegay waxay kumanti ku taageereysay nimanka argagixisada ah. Number 1, horta waxaa fiicnaa lahayd inaa xafiisku caddeeyo ma ka mid tahay Maryan argagixisada. Horta ayada horta number 1 tababar ma soo qaadatay, ma ka mid tahay oo ma lasoo tababaray, meel lagu soo tababaray, meel hubka lagu soo qaaday, waxaasoo dhan ma jiro. Waxaa lasoo qoray oo keliya intii ayada ay sheegtay oo maxkamadda horteedana ay u sheegtay. Waxay tiri: anay Shabaab kama mid ihin, laakiin meeshaas waxay ugu qoran Umu Mujaahid iyo magaca kale oo ah fuyuusa ku raadinaya. Ti fuyuusa ku raadinayana haddee xeerkana dembi uma yaqaano, meel laga soo galo dembi lagu caddeeyana midna maaha. Waxaa kalaa sii dheer, horta gabdhaha baarahoodii aawe? Number 1, baarihii intii u yaraan laba bil waa xirnayeeni, aawe baarihii kiiska? Aawe dembigaan soo baaray? Ma joogo, ma las waraysani. Aawe gungaarkii laga soo gudbiyey? Aawe wax lagu soo eedeeyey?